Dowladda Soomaaliya hadda jirta ayaa ku guuldareysatay fulinta mashaariic kala gedisan oo ay u ballanqaaday shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan maamul goboleedyada dalka ka jira. Julaay 11-keeda ilaa 12-keeda, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu booqasho ku tagay maamulada Puntland iyo Galmudug, isagoona socdaalkiisa dhanka Galmudug ka bilaabay. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu intuu socdaalkaasi uu ku jiray uu dhagaxdhig uu ku sameeyey goobo muhiima sida garoomo lagu ciyaaro kubadda cagta, caafimaad, iskuulo, iyadoo dhammaantoodaba ay noqdeen kuwaasi kuwo aanan fulin ilaa haatanna dowladdu aysan ka hadlin. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu inta uu joogay dhanka waqooyi ee Puntland shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo u ballan qaaday in loo dhisi doono garoonka kubadda cagta ugu weyna magaalada Gaalkacyo, goobo kale oo muhiim u ah bulshada. Waxa uu u sheegay bulshadu inay ku wareejinayaan lacagtii lagu dhisi lahaa garoonkaasi. 10-kii Sebtembar 2019-kii magaalada Xudur waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey shacabka ku nool magaalada Xudur. Intii uu joogay Khayre ayuu dhagaxa dhigay goobo dhowr ah oo ay ugu horeeyaan garoonka ciyaaraha Doctor Ayuub ee Xudur iyo sidoo kale isbitaalka guud magaalada Xudur. Ilaa haatanna dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo ma aysan fulin ballanqaadkii ahaa in shacabka Xudur loo dhiso dhammaan xarumihii uu soo dhagax dhigay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. 15-kii Sebtembar dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo ayaa mashaariic ka dhagax dhigtay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, xilligaasi uu booqasho uu ku tagay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Mashaariicda shacabka Markacadey loo ballan qaaday in loo fulinayo ayaa waxaa ugu waaweynaa in shacabka loo dhiso isbartiimo cusub, dhismaha garoon lagu ciyaaro kubadda cagta, dhismaha isbitaalka guud ee magaalada, balse dhammaantood dowladdu ma aysan fulinin kamana hadlin sababaha jira. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa su-aal laga weydiiyey halkay ku dambeysay dhagaxdhigyadii faraha badnaa ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya uu ku sameeyey magaalooyinka Xudur, Marka iyo Baydhabo oo ka mid ah meelaha inta badan ra-iisul wasaaruhu dhagaxdhig uu ka sameeyey. Waxa uuna ku jawaabay Cabdicasiis Laftagareen.
Ra-iisul wasaaraha madius intaninka kooy Koonfur Galbeed kooy wali ballan qaaday sadi isbartiibo $450,000 yaa la biyey. Ballanqaad ma eg wal biyiba usoo onkoyna yala sheena beesada degmooyinkii kulli isu maraayna saasahayn. Arrinta koowaad wali aan isticmaalnay Marko oo kale isbartiibaba ma qabna iyo haan isin qabtaan hataa ma qabna. Isbartiibadiyoo wal dhisaday dida degi madoon isbartiibo cusub yaa safarka inka dambeeyey ani hata seedaay yaa la dhagax dhiki bidaa dhejini ganacsato ka guulaysati walin dhisahay haansin dhisan haatoo yalin dhisee meel ku bedelka dheela yalin suubiyahay.
Sidoo kale mashaariicda aada u guuldaraystay ayaa waxaa ka mid ahaa dhismaha dekadda magaalo xeebeedka Hobyo oo Galmudug. Dowladda Soomaaliyana dhowr jeero horeya ballan qaaday in la bilaabayo dhismaha dekadda, balse arrintaasi ay noqotay mid guuldaraysta. Shacabka Galmudug ayaa markii arkeen in tallaabo aanan loo qaadaynin dhismaha dekadda waxa ay sameeyeen isku tashi, iyaga oo shacabku ballan qaaday inay lacago iska aruuriyaan si dekaddu ay u dhistaan, taasi oo haatan bilowday in ganacsiga Galmudug qeybo ka mid ay kusoo degtaan. Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Cabudwaaq ayaa si la mid ah aanan meel lagu sheegin halkay ku dambeysay, iyo sidoo kale iskuullo, garoon lagu ciyaaro kubadda cagta iyo goobo kale muhiima oo dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo ballan qaaday in loo hirgelin doono shacabka Galmudug. Dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo ayaa ku guuldareysatay fulinta dhammaan mashaariicdii ay ka fulin lahayd maamul goboleedyada dalka ka jira, iyadoo aysan dowladdu shaacinin arrinkaas. Hadda waa xilli doorasho, waxa ayna dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay dhismayaal kala gedisan oo ay ka hirgelisay magaalada Muqdisho caasimadda dalka, balse dowladdu ma aysan soo bandhigin howlihii muhiimkaa ay ka qabatay maamul goboleedyada dalka ka jira, haba ugu yaraatay cisbitaallo mase goobo ay bulshada iskugu yimaadaan.